Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ergey gaarka ee Midowga Afrika AMISOM u fadhiya Soomaaliya, Mister Francisco Madeira, iyadoo intaa kadib uu duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa kula qaatay kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta amniga caasimadda, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu mahad celiyey ciidanka AMISOM iyo saraakiishooda sida nafti hurnimada leh oo ay uga qayb qaateen geedi socodka Soomaaliya iyo dib u soo celinta xasiloonida caasimadda. Waxa uu sidoo kale ciidanka AMISOM ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen dadaalada kala duwan ee dib loogu soo celiyey dib u soo kabashada Soomaaliya. Shirka markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay ergey gaarka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Mister Francisco Madeira.
I was extremely impressed by the vision, readiness, and commitment of the mayor of Mogadishu and governor of Banadir as to what he wants for his city and for his region.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxda Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yacni AMISOM iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale doorka uga aadan AMISOM qeybteeda civilka ah ama rayidka ahi, sida ay qeyb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda. Dhammaan waxyaabihii aan u jeedinay safiirku wuu soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo aqbalaada uu naga aqbalay waxyaabaha iskaashiga ku dhisan ee aan u jeedinay. Runtii AMISOM muddadii ay joogtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxay ka ciyaartay door lama ilaawaan ah oo muuqda. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha is haysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii howshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda Midowga Afrika ee AMISOM waxay kormeer ku sameeyeen howlka aqalka dowladda hoose Xamar oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey kadib 24-kii Julaay oo ay halkaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysteen qarax ay ku dhibaateeyeen madax kala duwan, xilligaas oo laga shireeyey danaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.